Jaafiyan qasiida dheer bay nabiga ku ammaantay calayhi salaatu wasalaam. Habeen habeenada ka mid ah, kitaabka la yidhaha Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa lilimaami Qaadi Ciyaad waxaa ku qoran, habeen habeenada ka mid a Sayid Cumar oo socda, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, ayaa wuxuu arkay guri faanuus ka daaranta. Markaasuu ku leexday, wuu dhegaystay, gurigiibuu agtiisa istaagay. Waxa weeye wuxuu maqlay hooyo waayeelah oo suuf qurdha bixinaysa ama lafa bixinaysa oo suufkeedii hagaajinaysa oo nabi ammaan akhrinaysa, nabigii bay ammaanaysa shaqada intay wadato. Waana habeen madow. Wuu dhegaystay calaa Muxamadin salaatu labraari, qasiidii qaadaysaaba wuu dhegaystay. Markuu dhegaystay fa jalasa wa bakaa, halkiibuu inta fadhiisto iska mooye baa layidhi. Waa Sayidina Cumar ibnu Khadaab. Hooyada sidaa nabiga u jecel ee Nabi Muxamed sidaa u ammaanaysa ayuu dhegaysanayaa. Waa ku khushuucay, waa ku ilimeeyey. Annaga maanta waxaan maraynaa kuwa waxa weeye aan diinta aad u fahmin. Qof nabiga ammaanaysa haddii aan aragno in lagu soo boodo la yidhaha khuraafaad bal akhris. War nabiga in la ammaanaa khuraafaad ma aha. Ilaahay baa ammaanay, qur-aankaa lagu ammaanay, oo xadiidkaa lagu ammaanay, oo malaa'igtiibaa ammaaneen, oo asxaabtiibaa ammaanay. Kitaab walbo Ilaahay soo dejiyaa nabiga lagu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad si walba u ammaanto lama dhammayn karo. Waxaa ka mid a Kacab ibnu Zuhayr markii uu soo islaamayey bacda fatxi Maka, nabi ammaan
أحمد ولولاهما خلق
الورى صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه ضاع فضايبل. Mawduuca insha Allahu kelimadan kooban waa 10 daqiiqa ugu talagal, waan iska soo xiri rabaa insha Allah. Ilaahay ha nagu anfaco mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nabigu mar walba wujuub bay nagu tahay. Salliga rasuulka ixtifaalkan rabay keliya inaan idin ogeysiiyo qodobada uu ka kooban yahay. Ixtifaal muxuu yahay? Waa salligaa rasuulka hadda culummada noo qaadayaan calayhi salaatu wasalaam. Salligana Qur'aan kariimka Ilaahay nagu faray. Ammaanta nabiga oo hadda aan ka hadlaynay, Ilaahay siduu u ammaanay, nabi ammaan baa rasuulka lagu soo dhoweeyey markuu Madiine soo gelayey. Ama shicir ha lagu ammaano ama nadmi ama nasri, hadal waxa weeyaan ee nuucuu doonaba ha lagu ammaano ama gabay amaan ahayn, nabiga ammaantiisuna waa waajib muqadasa weeyaan. Qof hadal geli karana ma jiro. Qofkii inkiraa Qur-aanku inkiray ammaanta nabiga, xadiidka Nabi Muxamed buu inkiray, diinta islaamkana waa inkiray weeyaan. Wuxuu kaloo ka kooban yahay fadaa'ishii, mucjisaadkii, siiradii, wanaaggii Nabi Muxamed, sifaadkiisii ahay alkhalqiyatu waalkhuluqiya oo laga sheekeeyo. Marka mawlidka Nabi Muxamed iyo dhalashadiisa qaladaadka laga fahmay qof walba ha ka waantoomo. Waxaa loo fahmay in Yahuudu bilowday, dad baa sidaa yidhi dhalashada Nabi Muxamed markuu dhashay in laga hadlo, wuxuu ahaayoo dhan in laga hadlo oo siiradiisa la aqriyo, wax Yahuud laga soo gaara maaha axbaabi. Waxa laga soo gaaray Faadimiyana ma aha, waxaa laga soo gaaray diinta Ilaahay. Qur-aanka kariimka baa na faraya nabiga inaan ammaanno, oo Ilaahay baa ammaanay. Nabi Muxamed in laga sheekeeyo, Nabi Muxamed fadligiisa inaan baranno, nabigeenna inaan ku sallinno calayhi salaatu wasalaam. Marka mawduuca culummada noo khatimi doonta, Ilaahay ha nagu anfaco kulankan aan iskugu nimid iyo xafladdan weyn ee munaasabada qiimaha badan leh. Xubbiga rasuulka Allahna siiya baan leenahay, itibaaca nabiga Allahna siiyo, jacaylka nabiga Allahna siiyo. Mar walba fii kulli laxdatin wa fii kulli sanatin wa fii kulli shahrin wa fii kulli yawmin wa fii kulli usbuucin kuwii nabigooda weyneeya ku salliya ammaano Allah naga dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
يا حبيب سلام عليك صلوات.
من أتاك بالصلاة فاز في نيل الهبات في وفي الممات، ربنا صلى عليك.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك.
من أتاك بالصلاة فاز في نيل الهبات، في وفي الممات ربنا صلى عليك.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك
يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين،